Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhiman jiray isna wuu idhaawacay, anna waanu dhigi baxay.
Weligeed adduunyada wax aadan filan iyo wacdaraad ku aragtaa. Dadku waxayna baraan in wakhtigu isbeddelo, wakhtiguna wuxuu ina baraa in ay dadku isbeddelaan, balse waynu u wada joognaa wixii dhici doona. Walaal, quraacdan kuu doonayaa, sii diyaar garow, dareeskan hore u sii xidho.
Haye, waayahay.
Wax la'aanta iyo wayahartu weligii nafluhu kuma waaraye. Alla wax la'aanta iyo wayahartu weligii nafluhu kuma waaraye. Ka wanaagsan iyo
Walaal, inna bashaajta iskaga bixi, inta kalena qada ka dhigo. Hadhowna anaa ku imaanaya.
Haye walaal.
Ka wanaagsan iyo ka waxba haysan wainaa ume wagariba.
Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaan ahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida.
Assalaamu calaykum boqoraddan jaalaa.
Wacalaykum asalaam sultaankaygii.
See tahay? Ii waran qalbi, hadda niyadda ku waayay moogtahay.
Been ayaad sheegaysaa, aniga kaa fiican oo kusoo wacay.
Haa, waa runtaa, balse walaal ayaan waxbarashada u diray.
Haye, waayahay.
Haye, waa ku soo wici doonaa, shaqada ayaan ka daahsanayay.
Qalbi, maanta meesha shaqada ayaan kuugu imanayaa.
May boqoradeedii.
Weliba qado ayaan kuu soo qaadayaa.
Maya boqoradeedii.
Please sultaankayga, ha iga diidin.
Okay, haye waayahay.
Ma aqoonay adiga ii baray caashaqurkiisa, ililaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan adiga. Wax la'aanta iyo wayaharto.
Tamariyo anoon haysan cid kaloo igarab taagan, adiga itaageeray igu biirshay taagtaa oo rajo.
Cabdiraxiin.
Oo rajay.
Dimaashi baa timidoo ku sugaysa.
Wallaahi.
Wallaahi.
Tamariyo anoon haysan cid.
Qalbi, waad soo dhibtay waan filayaa.
Maya, caadi waayo. Ii waran qalbi, waa daashee.
May qalbi, noloshaydii ma daalin.
Dhididka intaa leegi daal maaha.
Shaqadu dhan kastoy tahayba soo daalun maaha.
Waad ka bixi doontaa noloshan insha Allah.
Shaqa sharaf le, shaxaad baa ceeb leh. Marka inaan shaqaysto waan ku qasbanahay.
Okay, qaday nolosheedii insha Allah.
Allah. Kaalay qadee xitaa lay dhihi maayo ka hor.
Wax la'aanta iyo wayaharto.
Qalbi, aad ayaad u mahadsan tahay, qada macaan oo adii keentay. Haddana xaafadda iska sii aad, waa xilli dambe.
Ma rabo inaan tago, waxaan rabaa inaan kula joogo.
Boqoradeydii Bishaaro, beri shaqada fasax waaye. Marka beri waan kulmaynaa.
Okay, hadday saas tahay waan sii baxaya, is ilaali.
Haye waaya qalbi, anigana shaqo badan ayay sugaysaa. Markaa iska taxadar ilaa xaafadda inta gaaraysid.
Tamariyo anoon haysan cid kaloo igarab taagan, adiga itaageeray igu biirshay taagtaa.
Nasiyay qalbigayga dejiya inuujiyay naxariis hankayga.
Qoftani inaba caadi maaha. Talow dhinaceeda ma u kacdaa? Mimimi iska daa. Fursad weligaas ma dhaafin guleeda.
Assalaamu calaykum qalbi, see tahay?
Wacalaykum assalaam, waan fiicanahay.
Oh shit! Ninkan xaguu ka soo galay?
Sorry, waan soo dahay soo maaha?
Cabdiraxiin, miyaadan soo daahin?
Haye qalbi, warkaysii maxaa haysaa?
Wallaahi wanaag iyo adiga uun koo xiisay.
Sidoo kale, haddii aan helayo moogtahay mar kasta inaan sidan kula joogi lahaa.
Haa, waan ogahay qalbiga.
Laakiin
War shirka waan kasalayba.
Oo ma markaan jeclaaday naftaada ayaad ii sheegaysaa naftaadu inay jeclaatay naf kale oo aan naftayda ahayn?
Cabdiraxiin, qalbigaa wax jeclaada mooye nafta xuma jeclaato.
Qalbigaad sheegaysa miyuusan ahayn midkaad naftayda ku magacowday?
Qalbi, ma baxnaa?
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhiman jiray isna wuu idhaawacay, hana waa idigi baxay.
Macan siscaayidhi.
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhiman jiray isna wuu idhaawacay.
Inaan kuu jilba joogsada waxaan u arkaa nolosheeda levelkii ugu hoosey inaan galay. Balse waxaan kuu sheegayaa nolosha iyo jacaylka laguu sheegaya inay lacag tahay. Safar dheer ayaa soo gashay. Taksina maan soo raacin, wana soo lugaysay. Ee waxaan ku leeyahay hoo inta tagsiga dhigo.
Markaad dareento qof inaad u baahan tahay, qofkaasna uu ku tuso inuusan ku baahnayn, runtii xanuun aad u fara badan baad dareemaysaa, weliba qalbiga ayaad ka dareemaysaa.
Inkastoo ku dhiibo qalbigayga dhowr idhi ruuxan dhaqdeen rabay.
Aniga waqtigayga kale ayaan ahay. Waxaan kuu ballan qaaday ay ku qaato 50 sano xataa inaan u sugi doono noloshayda inta ka dhiman. Lagamana yaabo qofaan adiga ahayn inuu i guursado.
Jacayl dhabi dhinacayga u jiray, daktarkaygii mana helin ani ii dhigmaaye dayahaygu.
Maanta kadib xiriirkii naga dhexeeya xaggaas ku egyahay. Ninkan waa ninkii guursan doona gabadha.
Mar hadduu wadnihii ani ii nuglaa iga maarmi karo, mar hadduu qofaan uba muuqan jiray uba muuqan jiray iga maadsan karo, bal maxaan idhaa maankii lahaa ruux kale ma rabo.
Beri nooga dhiga.
Cabdiraxiin, Cabdiraxiin, maxaad la fikiraysaa oo ku helay?
Wax kale kamaan fikirin, keliya waqtigan adigan ku jiro sidaan uga gudbi lahaa. Waad og tahay maanta aniga maxaa ku dhacay talow maanta?